Maraykanka oo cabsi horleh la soo diristay kadib markii dalkaasi uu gaaray bahal dadka dilaya. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Iyadoo Maraykanka uu la daalaaldhacayo weerarka xanuunka coronavirus ee sida ba'an u saameeyey, waxaa haatan ku bilowday cabsi kale oo aad u weyn kadib markii uu gaaray xanuunka dadka laayay. Xoon oo dhererkiisa lagu eg yahay 2 inja ayaa lagu khiyaanay qaaradda Aasiya, laakiin waxaa markii ugu horreysay ee abid lagu arkay dalka Maraykanka, gaar ahaan xeebaha dhinaca galbeeda. Dhowr qaniinyo oo xayawaankan u geystay ayay dadka u dhiman karaan. Dhinaca kalena waxa uu xanuunkan cadowga ugu weyn uu ku yahay shinnida, taasi oo burburiyey dhammaan meelaha ay malabka ay ku samaysato ukumaha shinnida, waxaana cunaa xoonka yaryar ee ka mid ah xaynta weerarka geysata. Saynisyahanada Maraykanka ayaa haatan aad ugu mashquulsan sida ula dagaalami lahaayeen xanuunkan ka hor inta uusan bini'aadnimo dhammaan Shiinaha uu ku nool dalkaasi. Inkasta oo xanuunkan dilaaga ah ee Aasiya u badanaa dadka ka weecdo, haddana qaniinyadiisa ayaa la aaminsan yahay in ay sanad waliba disho dadda ka badan 50 ruux, sida uu qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Waxa uu xayawaankan waqooyiga Amerika markii ugu horreysay ee gaaray bishii Agoosto ee sanadkii 2019-kii, xilligaasi oo lagu arkayay meelo ka mid ah gobolka Canada. Dhowr bilood kadib markii bishii December ee islamarkaasi ay xayawaankan ee duulayay laga soo sheegayay meel u dhow xadka koonfureed ee gobolka Washington. Jaamacadda gobolka Washington ma hubto goorta ay qaabka uu xoonkan markii horeba uu ka tagay waqooyiga America, laakiin dadka shinnida dhaqda ee ku nool goboladaasi ayaa bilihii ugu dambeeyay soo tabinaya dad u dhintay siyaabo argagax leh. Saynisyahanada ayaa si deg deg ah xal u raadinaya.